Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Februarina waa 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Laba nin ayaa ilaa iyo haatan markaasi meydkooda la raadinaya kadib markii ay ku dhaceen bulaacad ama meel markaasi ay wax ka qodayeen. Xogihii ugu dambeey arrinkaas la xidhay ayaan eegi doonaa, iyo weliba labada nin oo la tilmaamay in ay markaasi aanay Soomaali ahayn, iyo xogaha markaasi naga soo gaaraya dagaal qaraxyo ku bilowday oo maanta ka dhacay markaasi oo lagu qaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka maamulka Puntland. Waxaana Puntland ay sheegtay markaasi in ay dishay 13 ka mid a markaasi guud ahaanba kooxaha ay la dagaalamayso ee khawaarijta ah oo ajnabi ah, weliba markaasi inay dishay ay sheegtay guud ahaanba Puntland. Dagaal culus oo saaka ka dhacay markaasi gobolka Bari, wararka guud arrinkaas la xidhiidha ayaan eegi doonaa, iyadoo khasaare xooganna uu markaasi halkaasi uu ka dhashay. Iyo dhinaca kale, dowladdeegaanka Soomaalida oo ay markaasi ka taagan tahay arrin yaab leh kadib markii 18 degmo oo ka tirsan markaasi dowladdeegaanka Soomaalida lagu daray dhanka markaasi deegaamada Oromada iyo sidoo kale Canfarta. Waxaa guud ahaan markaasi la leexiyey xuduudkii dheeraa ee markaasi deegaanadaasi udhexeeyey, ama kaag iyo markaasi layaab ayaana ka taagan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhulkii Soomaalida oo u muuqda markaasi in intiisii badneydba xilligan la qaadanayo. Haddaba arrinkaasi maxaa sababa ayaan eegi doonaa, iyadoo dhacdadan markaasi ay ka hadleen oo xitaa ay soo qaateen markaasi khariiradan cusub warbaahinta waaweyn ee caalamiga laga sii daayey, sidii Aljaziira oo kale markaasi laga sii daayey guud ahaanba in khariiradan ay tahay khariirada rasmiga ah ee maamulada ama dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya, taasi oo markaasi Soomaalida ilaa iyo haatan aynan ku baraarugsanayn. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in laba nin oo ku dhacay markaasi god ama meel ay wax ka qodayeen bulaacada ay guud ahaanba xalay 2dii habeennimo ayay ku dhaceen, siday wararku markaasi sheegayaan. Ilaa iyo haatan waxaa la raadinayaa markaasi meydkooda. Ciidamada dabdamiska ayaa la tacaalaya markaasi xaaladda, islamarkaana isku dayay in labadaasi nin ay kasoo saaraan markaasi godka. Labada nin ayaa la tilmaamay inay u dhasheen wadanka Etoobiya, islamarkaana ay ka mid yihiin dadka faraha badan ee Itoobiyaanka ah, gaar ahaana qowmiyadda Oromada kasoo jeeda ee gudaha Somaliland markaasi ku nool, gaar ahaana shaqooyinka markaasi loo diro. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale markaasi ay uga dhimanayaan godadka iyo sidoo kale bulaacadaha ay markaasi qodaalka ku sameeyaan. Waxaana marar kala duwan markaasi looga digay in ay markaasi meelahan oo kale ay markaasi tagaan. Ilaa iyo haatan ciidamada dabdamisku waxay bilaabeen howlgalkooda 3dii habeennimo. Ilaa iyo haatan waxaa laleeyahay waxaa lasoo saari layahay meydkooda, maadaama goor hore markaasi ay dhinteen oo xilliga markaasi aanan wax nolol ah loogu tegaynin. Dhacdadan ayaa siyaabo kala duwan markaasi gudaha Somaliland looga arkay, islamarkaana waxaa dad badan ay tilmaameen in dadka markaasi Oromada ama dadka markaasi dhanka Etoobiya ka imaada ee soo shaqa taga ay u muuqdaan in ay xaaladahan oo kale markaasi ay geli karayaan, iyadoo ayna jirin wax qalab ah oo ay isticmaalayaan si markaasi ay guud ahaanba u qabtaan howlaha noocan oo kale ah oo u baahan in xitaa xukuumadda Somaliland markaasi ay kasoo saarto shuruuc iyo in ay qalab isticmaalaan dadkaasi. Haddii kale guud ahaanba nafta biniaadamku meel walbo ay joogto marka ay cid walba ahaataba waa muhiim. Dhinaca kale, waxaa dagaal xoogan maanta uu ka dhacay mar kale gobolka Bari iyo buuraleyda markaasi ay isku hayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta halkaasi ay kula dagaalamayaan. Sakaronimadii hore ayaa la tilmaamay in weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland saldhig ay ku lahaayeen halkaasi kooxaha markaasi argagixisada ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka qaraxyada ku bilowday, islamarkaana waxaa la tilmaamay in ay kala gaadheen markaas labada dhinacba khasaare xoogan. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa saaka roortii hore waxa ay kooxdu markaasi ay ka fulisay deegaanka Haraariyo oo u dhow Tog Jacayl oo ay isku hayaan markaasi labada dhinac tan iyo markaasi maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa argagixisadu ay weerarkan usoo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey markaasi rag ismidaamiyey oo ajaanib u badan, sida markaasi ay xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Khasaare xoogan ayaa lasoo wariyey inuu markaasi ka dhashay weerarka, waxaana Puntland ay shaacisay in xubno badan oo ay dishay markaasi dagaalyahanadaasi ka tirsanaa oo weliba ajaanib u badnaa, ilaa iyo 13 ajnabi ah in markaasi ay dishay ay sheegtay Puntland. Sawirro lagu baahiyey barta Telegramka ee ciidanka ayaa muujiyey ajaanib u badan kuwa madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwaas kuwo kalena markaasi ay ciidamadu toogteen. Dhinaca kale, qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda ay markaasi dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerarka Ay saaka kusoo qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in kooxahan ay yihiin markaasi kooxo xilligan naflacaari ah oo ay u muuqato markaasi in intii ugu dambeysay ay kusii jirto oo ay doonayaan markaasi in laysii raaciyo haatan wixii ka dambeeya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana raaqi ciidan oo culus markaasi laga dareemaya aagga buuraha Calmiskaad oo ay markaasi tahay markaa meeshaasi meelihii laisku farasaarayay muddooyinkii u dambeeyeyba. Weerarkan waxaa markaasi ka horreeyey duqeyn dhanka cirka ah oo ay Isniintii shalay ay la beegsadeen markaasi kooxahaas argagixisada ah, loogana dilay ilaa iyo 13 dagaalyahan oo ajnabi ah, siday markaa shaacisay Puntland. Waxaa guud ahaan la tilmaamay in dagaalku uu sii socon doono, kooxahana laga cidhibtiri doono markaasi meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan Puntland. Waxaa dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in xildhibaanada golaha shacabka ee markaasi kasoo jeeda dhanka Puntland inay bilaabeen in mushaarkooda markaasi ay ugu soo deeqaan dhanka ciidanka, waxaana tallaabadaasi qaaday markii ugu horreysay xildhibaan markaasi ka mid ah golaha shacabka, waxaana la rajeynaya markaasi inay ku dayan doonaan guud ahaan xildhibaanada kale ee golaha shacabka ee kasoo jeeda markaasi maamulka Puntland inay ku deeqi doonaan mushaarkooda si looga adkaado kooxahan argagixisada ah ee ku dhumaaleysanaya buuraleydaasi. Dagaal adag ayayna Puntland ku jirtaa xilligan oo markaasi loo baahan yahay dhaqaalo fara badan iyo in ay markaasi guud ahaan bulshada Puntland meel walba jooga markaasi lasa kaashado sidii kooxahaasi meesha looga saari lahaa. Xildhibaan Warsame ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay gacan ka geystaan taakulada ciidanka Puntland ee la dagaalanka ee markaasi la dagaalamaya kooxahaasi khawaarijta ah. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka dowladyahanka Soomaalida, waxay warku tilmaamayaan in dowladyahanka Soomaalida khatar weyn xilligan ay markaasi kusoo foolleeda ama uu ku jira marka la eego siday wax u dhacayaan. Waxaa la arkay markaasi iyadoo khariiradii dowladyahanka Soomaalida la leexiyey oo ilaa iyo 18 degmo oo kamid a markaasi dowladyahanka Soomaalida la raaciyey deegaanada Oromada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, taasoo markaasi lama filaan iyo layaab ku noqotay guud ahaanba dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dowladyahanka Soomaalida, iyadoo markii horeba la isku hayay deegaano kale oo ay Oromadu weerar kusoo qaaday oo qaarkood ay si xooga ku qabsatay, sidoo kalena Canfartu ay dhul markaasi Soomaalida ka qabsatay. Haddana intii kale ayaa la raaciyay leeyahay, tan oo markaasi ka dhigan in markaasi ay yihiin arrimo siyaasadeed oo la doonayo in sidaasi dadka Soomaalida ah deegaankooda ama markaasi dhulkooda ay u muuqato in siyaasi yar la doonayo in loo qaato. Guud ahaan xukuumadda deegaanka Soomaalida war rasmi ah kama aysan saarin arrinkaasi, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in loo baahan yahay in arrimahaasi laga feejignaado. Khariiradan oo lagu baahiyey markaasi inta badan warbaahinta caalamka oo xitaa ay ku jirto Aljaziira oo markaasi la geeyey guud ahaan khariirada noocan ah ee muujinaysa deegaano badan oo Soomaalida markaasi deegaanadooda ama degmooyinkooda ah oo la raaciyey dhanka markaasi Oromada iyo Canfarta. La yaab ayayna ku noqotay markaa dadka Soomaalida ah ee guud ahaanba markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ku dhaqan. Degmooyinka la raaciyey markaasi Oromada iyo Canfarta waxaa ka mid ah degmada Afdam, Ma-ayso, Gursum, Baabili, Tuli iyo sidoo kale Goljano, Maye Muluqo, Qubi iyo Lagahida, Salaxaad, Raaso, Guradhamole, Qarsaadule, Dekasuf iyo Hudheed, Mooyaale, Dunyar iyo Daymeed. Degmooyin kale ayaa sidoo kale soo sheegaya haatan in lagu daray oo ilaa iyo markaasi badan oo iyaguna lasii raaciyay markaasi deegaanada Canfarta iyo Oromada. Waa arrin la yaab leh loona baahan yahay markaasi in guud ahaanba laga hadlo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.